Qofkii adduunyada ku dareemayo ciriiri fara badan, noloshiisa ay gaarsiisan tahay heer oo isdhaho ma isdishaa, aayad ayaan kuu sheegayaa aad uga baxaysid, Allahna uu kugu badbaadinayo biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Qofkii adduunyada ku dareemayo ciriiri fara badan, noloshiisa ay gaarsiisan tahay heer oo isdhaho ma isdishaa, ayaan idiin soo gudbinayaa. Barnaamijkeena waa sidaas maanta. Haddii barnaamijyada aan soo gudbinayno aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, like-tana saara, gambayalkana furta. Haddii aad hore noola joogtay ama asxaabta aan jecelnahay ee hore noola joogay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Haddaba barnaamijkeena aan gudagalno. Qofka koowaad ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Waa kee? Waa kii nolosha lagu ciriiriyey oo heer xitaa ay gaarto amaba uu gaaro ma isdishaa. Kaas ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo aayad aad adiga aad ku wardinaysid. Maxay tahay mataqaanaa? Waa aayad Nebiyullaahi Yunis ibnu Mata Ilaahay uu ku badbaadiyey. Dhibna kuguma aha, raatib ayaad ka dhiganaysaa, waad ku wardinaysaa. Maxay tahay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin ayaad ku celcelinaysaa. Qofkii aayaddaasi ku wardiya muxuu natiijo ee helayaa? Allah subxaanahu wa tacaala muxuu dhahay Nabiyullaahi Yunis ibnu Matta? Wuxuu dhahay: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Waa kaasaa, ghammigii haayey waan ka badbaadinay, mu'miniintana sidaas ayaan u badbaadinaynaa. Murugta ku haysa, ciriiriga ku haya, Allah subxaanahu wa tacaala wardigaas ku wardi si ciriiriga Allah uu kaaga qaado. Intaas ayaan maanta idin soo gudbiyey. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiyey ajarlaha naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.